Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaanna waxaa ka mid a xog laga helay dowladda Turkiga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab istaagaysa ciidamo iyo hub fara badan si uu ula dagaalamo xubnaha mucaaradka, iyo Ankara oo haatan qaadatay go'aan ka duwan midka beesha caalamka, kaas oo ay doonayso in Xasan Sheekh uu kursiga kusii joogo. Ururka ONLF oo ku dhawaaqay halgan hubaysan oo ay ka bilaabayaan dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo ay kaga hortegayaan xukuumadda Abiy Axmed, iyo sharar culus oo lagu afgembinayo xukuumadda Abiy Axmed oo ka socda gudaha dalka Suudaan. Xog ayaa idinkaga haynaa iyo dowladaha maalgelinaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa soo dhoobtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyo xog laga helay Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa inay hor istaagto xubno ka tirsan mucaaradka oo doonaya inay ka baxaan dalka si ay shirar uga qayb galaan magaalada Nairobi, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka cusub ee Jabuuti usoo magacooday Soomaaliya xilli uu dhammaaday muddaxileedkiisii sharciga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhasiina, share garee si uu u gaadho saaxiibo kale. Aynu ku horreynay, dowladda Turkiga ayaa haatan si buuxda u garab istaagtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay dalalka kale ee beesha caalamka si weyn uga baxeen garabka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaga adeegay soo jeedintii beesha caalamka ee ku aadaneed inuu u tanaasulo xubnaha mucaaradka si dalka looga qabto doorasho dadban oo dhinacyadu ay heshiis ku yihiin. Tan iyo markii uu fashilmay shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha mucaaradka ayna goobjoog ka ahayd beesha caalamka, kaas oo maalmo ka hor ku fashilmay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, Turkiga ayaa garab weyn u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan xogta tibaaxaysaa in Turkidu ay si weyn Villa Soomaaliya ugu garab istaagayaan cudud ciidan, mid dhaqaale iyo sidoo kale markaasi sugidda ammaanka guud ee dalka, iyagoona ka caawinaya Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu dalka usii joogi lahaa. Waxaana arrintan ay walaa xoogan durbabo ku abuurtay xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo sheegaya in Turkidu Xasan Sheekh ay hubaynayaan si uu ula dagaalamo mucaaradka. Dowladda Turkiga ayaa markaasi lasoo wariyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u ballan qaaday taageero military oo aad u xoogan iyo mid dhaqaale si uu usii wato qorshihiisa una sii joogo muddo hal sanaha uu ku darsaday iyo wax ka badan. Waxaana haatan xogtu xaqiijinaysaa in Ankara ay bannaanka usoo saartay taageeradeeda ku aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa waradiya lagu kalsoon ayaa xaqiijiyay in dowladda Turkigu ay si weyn u qalabaynayso ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale doonaysa in kooxaha argaxiso laga saaro qaybo badan oo ka mid a dalka, iyadoona sidoo kale dagaalo lagu wajahayo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira si dalka guud ahaan looga qabto doorasho qof iyo codab. Ilaa waradiyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in qorshahan Villa Soomaaliya ay Turkidu ku barbarsiinayaan sidai awood ciidan ugu hirgeli lahayd, iyadoona qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay durbabo muujiyeen cabsida ay ka qabaan qorshaha dowladda Turkiga ee ku aadan garab istaagga Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo culus la qaatay saacadihii dambe safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho, isagoona kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale markaasi go'aanka Turkiga uu ku soo dhoweynayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogo. Ilaa waradiyo xilkaas ayaa sheegay in Xasan Sheekh oo xilligaasi la kulmayay cadaadis xooggan oo kaga yimi beesha caalamka iyo cunaqabateyna ay ugu hanjabeen qaar ka mid a dowladaha Ingiriiska ee Maraykanka, kuwaasoo ku cadaadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulo doorashooyinka qof iyo codka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey arrimaha dastuurka, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag arrintaasi u diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay haatan xogta tibaaxaysaa in taageero xoogan uu ka helayo dhinaca dowladda Turkiga, taasoo haatan u aragtay sii joogista Xasan Sheekh Maxamuud mid fisad weyn siinaysa qorshaheeda ku aadan isku ballaarinta gobolka Geeska Afrika iyo saameynteeda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ciidanka ugu badnaa kasoo dejinaysa gudaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale xogta tibaaxaysaa in Soomaaliya ay ku taageerayso diyaarado dagaal oo culus, iyadoona qorshuhu yahay in weerar lagu qaado kooxaha argaxiso. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Turkiga ee Muqdisho ayaa ku sheegtay in looga hadlayay dagaal ka dhana kooxaha argaxiso iyo sidii labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe looga saari lahaa maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab oo goboladaasi awood badan ku leh. Balse mucaaradka ayaa dhinaca kale xaqiijinaya in cududa ciidan ee Turkigu siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayo xubnaha mucaaradka, xilli haatan arrintaasi cabsi xoogan oo la xiriirtay ay ka taagan tahay gudaha dalka. Mucaaradka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aad u culus, waxaana haatan cabsi xoogan laga qabaa isku dhacyo waaweyn oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo ka dhaca qaybo ka mid a gobolada dalka.
Gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo culus oo Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku caburiso xubnaha mucaaradka, iyadoona ciidamo badan lagu arkayay qaybo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa ciidanka ugu badnaa oo isugu jira booliis, militari iyo nabad sugid ku daasisay wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda, sida isgoyska Soobe ilaa wadada Cabdiqaasin, waxaana halkaasi lasoo tubay ciidamo aad u tiro badan oo hubaysan. Ciidamadan ayaa waxa ay isugu jiraan ciidamada kala duwan ee amniga dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku qalabaysan yihiin hub culus. Qaar ka mid a shacabka ayaa sheegay in ciidamadaasi oo wata gaadiid ciidan iyo qalab tiro badan ay isku gooyeen wadooyinkaasi, waxaana haatan ciidankaasi ay sheegeen inay sugayaan amniga. Hase haatee ilo wargal ayaa xaqiijinaya in Villa Soomaaliya ciidankan ay kaga dan leedahay inay ku caburiso xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xubno ka tirsan mucaaradka, kuwaasoo degan agagaarkaasi doonayana inay markaasi ka bixitimaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo la filayo in mucaaradka iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana safiirada daneeya arrimaha Soomaaliya, uu shir uga furmo. Mucaaradka ayaa intooda badan kusii qulqulaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoona Villa Soomaaliya doonayso in qaar ka mid a xubnahaasi ay xakamayso si aysan Nairobi uga bilaabin dhaqdhaqaaqya siyaasadeed. Kulanka mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aano waaweyn oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ay suurtagal tahay in toddobaadkan gudihiisa beesha caalamka ay cunaqabatayn toosa kusoo rogto dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud ka tanaasulin qorshihiisa ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira markaasi doorashooyinka qof codka oo haatan si weyn la isugu maadhaafsan yahay. Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inay qaadatay go'aan ciidan oo ay doonayso inay ku xakamayso xubnaha mucaaradka si aysan u samaynin wax dhaqdhaqaaq ah oo markaasi halis ku ah qorshaha dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsana daawada la jaanqaadka wararka ee barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Ururka ONLF ee ka dagaalama dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay halgan hubaysan oo ay ka bilaabayaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo ay kula dagaalamayaan xukuumadda Abiy Axmed. ONLF ayaa ku dhawaaqday in uu noqon doono halgankooda mid hubaysan, islamarkaana dib ay usoo celi doonaan ciidamadooda hubaysan, kuwaas oo dagaal toosa kala hortegi doona xukuumadda Abiy Axmed ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Hirmooge oo ka mid ah horgaanka ugu sarreeya ururka ONLF ee garabka kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay halgan hubaysan oo ay ku qaadayaan xukuumadda Abiy Axmed, kaas oo ay ka bilaabayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Shir ka dhacay magaalada Boorti Suudaan ee dalka Suudaan oo ay kasoo qayb galeen markaasi dhinacyo fara badan oo markaasi ka mid a qoomiyadaha dega dalka Itoobiya ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya iyo sidii xukunka looga turi lahaa xukuumadda Abiy Axmed. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay jamhadda Fano xubno ka socday ee ka dagaalanta gobolka Axmaarada iyo sidoo kale dhinaca Oromada, Tigreega iyo jamhadda ONLF ee ka dagaalanta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona looga wada hadlay qorshe culus oo ka dhan ah rididda hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo in ka badan 8 sano xukumaya dalka Itoobiya. Waxaana dhinacyadan ay markaani isku bahaysanayaan sidii xukunka looga tuuri lahaa Abiy Axmed. Shirkan ayaa waxaa la soo wariyey inay maalgeliyeen dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea, kuwaasoo haatan doonaya in kursiga la dhaafiyo korneelka qoomiyadda Oromada u dhashay ee Abiy Axmed, kaasoo ay dana siyaasadeed iyo mid la xidhiira isticmaalka biyaha Niilka ee dhinaca Masar ay isku hayaan. Labadan dhinac ayaa haatan u arka in meesha laga saaro Abiy Axmed inay tahay fursad weyn oo ay raadinayaan, iyadoona abaabulaya hubaynayana jamaadaha hubaysan ee ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Arrintaasoo haatan cabsi xulus ay ka wajahayso dowladda Itoobiya ee hogaamiyo Abiy Axmed. Abiy Axmed oo muddo dheer jooga xukunka dalka Itoobiya haatan waxa u muuqdaa inuu wajahayo kacdoona gudaha, inkastoo uu dhankiisa Turkiga ka helayo markaasi taageero dhinaca militariga, gaar ahaana diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2, islamarkaana uu adeegsanayo duqeymo culus oo lagu burburinayay jamhadaha. Haddana xukuumadda Abiy Axmed hogaamiyo ayaa haatan wajahaysa walaac xoogan iyo culaysya kaga imaanaya markaasi dagaalada ay kala kulmayso kooxaha markaasi ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana kooxda Fano iyo sidoo kale kooxda TPLF oo iyagu dagaalo adag abaabulaya. Waxaana haatan muuqata in qaybo badan oo ka mid a gobolka Axmaarada uu ka baxay gacanta hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ugu dambayntiina haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay Danjiraha dalka Jabuuti ay u soo magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo Xasan Sheekh Maxamuud si sare ugu soo dhoweeyey. Danjirahan oo uu soo magacaabay hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan lagu doortay gudaha dalka Jabuuti ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, isagoona halkaasi danjiraha warqadaha aqoonsinimo kaga guddoomay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa usoo dhoweysay si maqaamkeedu sarreeyay danjiraha dalka Jabuuti, iyadoona sidoo kale uu soo gaarsiiyey dhambaallo kaga yimid dhinaca madaxweynaha dalka Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa haatan taageero weyn isi siinaya, waxaana Jabuuti ay si weyn ula dhacsan tahay qorshaha Villa Soomaaliya, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ay yihiin saaxiibada ugu dhow haatan ee marka la eego siyaasadda aan xasilanayn ee gobolka Geeska Afrika. Waxaana dhinacyada isla maamuleen faylal fara badan oo muran ka dhaliya gobolka, iyagoona meel cad uga soo horjeestay qorshe ka dhana maamulka Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa si weyn haatan Xasan Sheekh Maxamuud ugu garab taagan la dagaalanka xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale hirgelinta qorshihiisa iyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu usii joogi lahaa kursiga si lamida Geelle uuna mar kale isku dooran lahaa. Arrintaasoo marka loo eego Soomaaliya aan suurtagal ka ahayn, maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya ay dad ahaan iyo deegaan ahaanba si weyn u kala durugsan yihiin. Dowladda Jabuuti ayaa la soo wariyey, gaar ahaana Geelle, inuu marar badan Xasan Sheekh Maxamuud ku galabsiiyey qorshayaal ballaaran oo ka dhana mucaaradka iyo sidii uu sii joogi lahaa kursiga, si markaasi ay u sii wataan iskaashigooda gobolka Geeska Afrika. Gudahana daawadalantis wax ku wararka ugu dambe aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share gare si uu u gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.